Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qirada weyn ka kooban labada qowmiyadood Soomaalida ay ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga. Waxaan rabaa inaan su-aasha aan ku weydiiyey, haddaad ogoshahay, idin siino sirta xaqiiqada dhabta ah Damujadiid haddaad rabtaan, iyo weliba midda dalka iyo midda Mayland. Damujadiid hadday dowladnimo u socdaan iyo haddii dowladnimo aanay u socon, adinkaa xukunka saaraaya. Sirtaan idin siin aniga, waana idinka dhex baxaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, siyaasadda Damujadiid loo soo dhiibay iyo waxaan kala saaraynaa gobolkan Mayland sababtay ugu horumareen. Wax badan baan idiin sheegnay. Kow, Imaaraadka iyo Kenyaatiga shisheeyaha qaar waxay u soo dhiibeen ajande ku saabsiisan khayraadka Soomaaliya, kaasoo u badan dhulkan ku teedsan Sono, Mayland iyo Banaadir. Ajandahooda koobaad waxaa weeye khayraadkaasi shisheeyaha si ay ugu fududeeyaan iyagu inay maamuli, macnihii shisheeyaha inuu maamulo, laakiin iyaguna qabiil ahaan, Hawiye ahaan ay uga faa'iidaystaan. Kow, Damujadiid waxaa buugga ugu qoran gobolka Shabeellaha Hoose inay gooyaan, in ay ka gooyaan Baay, Bakool, gobolka Gedo, Baay iyo Bakool inay isu keenaan. Waa shaxda Damujadiid, marnaba aan ka waabanaynin. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe in ay bartooda joogaan. Way og yihiin carro inay ka dhalanayso marka ay gooyaan Shabeellada Hoose. Carrada ka dhalan doontaa waxaa weeye Gedo iyo Baay iyo Bakool Etoobiyay isku dhiibayaan. U fiirso, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena Kenya isku dhiibayaan. Sida ay rabaan waaya, meelahaasay rabaan inay ka faa'iidaystaan. You have to understand, Puntland iyaduna way masayraysaa, Hawiyay ka masayraysaa. Sool iyo Sanaag maamul bay u dhisaysaa sida ay Damujadiid qorsheeyeen. Sool iyo Sanaag marka maamul laga dhiso, Cayn oo iyaduna tuulo ah lagu daro, Somalilandaa xanaaqaysa. Somaliland iyo Puntland, Somaliland iyo Puntlandaa gorodda isgelinaya, bafalsonay noqon. Baydhabo iyo Gedo iyo Bakool caradii ay ka qaadeen Shabeellada Hoose oo laga gooyo ayay Etoobiya isku dhiibayaan. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena Kenya isku dhiibayaan. Yaa soo dirsaday? Kenya. Kenya hadda ka hor hadal ay tiri Kulbiyow mar dambe lagama xukumaayo Muqdishow, ma xasuusataan? Faarax Macallin uu dhihi jiray, wax qoran oo dawliga ku hadlaya. Haddana Kenya waxay taagan tahay xuduuddeenna waa ilaa iyo Kunya Barrow. Crisiskaasi markuu dhaco marka ayay Damujadiid rabaan luflufka shidaallada lasoo saarayo iyo khayraadka in aas Hawiye ay uga faa'iidaystaan, Hawiye uu noqdo economically and military power in Somalia. Damujadiid siyaasadoodu waa sidaas, waana sababta nin loogu dhiibay Mahatalaad sirdoonka, waa sababta Haramacd iyo Gorgor loo burburinaayo, sababta Baydhabo loo tegayna haddaan ku dabaqaynaa. Marka Baydhabo waxaan u sheegaynaa, adinkaa gacan sarreeya dibadda. Ameerikaanka iyo Ingiriiska waxay war ka dhagaystaan Raxaweyn maanta. Qodobkaas isaga ah dadku ma wada oga. Waxaan idiin sheegaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxba idinma haayo, isagaa hunguri idinka soo doonay. Raxaweyn aad ha ii dhegaysato, sir baan u ogahay. Fiiri, Xasan Sheekh ballanqaadyada uu samaynaayo.
Isagaa hunguri idinka soo doonay. Siduu hunguriga idinkaga soo doonayna waan idiin sheegaa. Nimankan dowladnimo uma socdaan ee xoolo samaysasho iyo macnihii lacag ku qaadashay u socdaan. Madaxweyne kasta markuu yimaado dhaqaaluu sameeyaa. Tusaale, Puntland ee Faroole 100 milyan oo dollar uu ka sameeyey oo gobol ah. Cabdiweli Cali Gaas 150 milyan oo dollar uu ka sameeyey. Siciid Cabdullaahi Deni lacag caqliga bani aadamka diidayuu ka sameeyey. Hadda guri 22 milyan oo dollar ayuu Nairobi ka soo iibsaday Deni. Xasan Shiikhna 4-tii sano hore iyo 6-da bilood lacag waalan iyo dhul Xamar kala baruu samaystay. Now isaga iyo groupkiisana saasay ku socdaan, dowladnimo ma taallo. Mike Bryden, Sahan Group oo dambiile ah ayaa hadda macnihi Mahad Salaad la jiifanaya, amnigiisa ay sugayaan, nise uu dhex joogaa. Marka waxaan idiin sheegaa, fiiri, Xasan Sheikh, Raxaweyney, isagaa hunguri idinka soo doonay ee wax idinma wado. Ha sirmina. Baydhabo wax muu ka qaban karaa? Dhuuso kama qaban karo. Dhuuso xabad kama bedeli karaan Damujadiid. Sababtana dibaddan ka soo ogaanay. Dhegayso, magaalada Baydhabo iyo Shabeellada Hoose dhulkan waxaa ku soo socda lacago waalan. Safarka ujeeddadiisaan idiin sheegay aniga, waxba yaan la idin waabsan. Lacago waalan baa ku soo socda. Maraykanka ciidamadiisu wuu soo fasaxay. Dhegayso, Maraykanka ciidamadiisu wuu soo fasaxay. Qorshihiisana wuxuu ku aadiyey dhulka Digil iyo Mirifle inuu dego. Warka aad ha kuu galo, Raxweynow, waxbaan kuu sheegaa maanta. Ingiriiskana dhulka Digil iyo Mirifle inuu dego horaa looga shaqeeyey. Wuxuu u arkay dadkan Digil iyo Mirifle ah dad lala noolaan karo, lala dhaqmi karo oo xalaal quudato ah inay yihiin ayuu u arkay. Haddaba Soomaaliya meesha Maraykanka uu imaanayo iyo Ingiriiska ay ka howlgeli rabaan haddaba waa dhulka Digil iyo Mirifle, waa Baydhabo iyo Shabeellada Hoose, Walaweyn. Waxaa u soo socda marka xafiiska Maraykanka iyo Ingiriiska militarigooda Pentagonka waxay ku soo dareen military service iyo civil service ayay ku soo dareen. Macnihii militariga dhaqaale la geliyo meeshuu dego, hadduu ciidan tababarayo Soomaaliyeed iyo haddii isagu uu ciidan, ma arkayse, qalab military uu la soo degaayo. Dowladda Maraykanka waxay dejisay budget iyo Ingiriiska military investment, meesha militarigooda uu dego in dhaqaale la geliyo, iyo civil investment. Civil investment waxaa weeye militariga meeshuu degan yahay nawaaxigeeda oo dhan in la maalgeliyo, shacabka la maalgeliyo, la quweeyo, iskoola loo dhiso, ma arkayse, shaqa abuur loo sameeyo, ceela loo qodo, beeraha hadday fertilization ay u baahan yihiin la fertilize gareeyo, macnihii hadday ganacsato yihiin ganacsigooda kor loo qaado, la maalgeliyo shacabka meesha degan, si militariga Maraykanka iyo Ingiriiska meesha degan iyo shacabka dhulka iskale ay u wada shaqeeyaan oo dhibaata aan u dhex marin, wada shaqayntooda ay u fiicnaato, wixii dhibaato ku wada shacabka uu soo sheego, ammaanna ay ku helaan. Sidaasay rabaan khayraadka inay ku qaataan. Hawiye marka fursaddaasi ma haysto. Warka aad u dhegayso, war Soomaaliyow, maayow, aad u dhegayso, waxbaan kuu sheegaynaa. Maraykanka dhul Hawiye ma degana, mana rabo. Maraykanka wuxuu rabaa Ingiriiska nimanka Direed, Somaliland, iyo wuxuu rabaa dhulkan Mayland inuu dego bes. Kuwan kale inuu kor ka xukumuu rabaa. Haddii kor laga xukumayo, idinkaa xukumaayo. Marka dalka ilaan waa la haystaa. Haddaba bajadyadaasi tirada badan iyo NGO-yadaasi soo socdaa yaa in ay ka noolaadaan ayay Xasan Sheikh iyo Damujidiid Baydhabo u aadeen. Ma aragteen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo abaaraha ku magacaaban la soo kaxaystay, in shalay kaamamka ay isku soo sawireen, maantay in Xasan Shiikha nafsadiisi kaamamka uu wareegayo? Ma aragteen? Waxay sii sallaxayaan projectyadaasi soo socda ayay rabaan. Projectigaasi marka, projectigaasi si aanay uga qadin Shabeellada Hoose meesha ugu badan ee projectyada lagu bixin doono waay.
Maraykankana baraa wuu soo degi rabaa. Haddii marka Shabeellada Hoose hadda la sii gooyo, projectiga yaa qaadanaya? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey. Dowladnimo ma taallo. Marka Abdicasiis Lafta Gareen marka kuu yahay inaan ogaano waayo. Maraykanka yaa gacanta ku haaya oo hagaaya? Taasaan ku baraa. Marka waxaa lagu tartamaya soo Maraykan maaha. Maraykanka Digil iyo Mirifle hagaaya. Niyow, ani intaas ka badan inaan wax kuu sheega ma rabo. Baashaan way bisishahay, way karkarsan tahay, nimankaana way u jeedaan, way arkaan meeshaan dhaqaalo waalan baa ku soo socda. Haddii ay gooyn waayaan, waxay rabaan marka in ay Digil iyo Mirifle la shaqaystaan. Marka markay kuleeyihiin Digil iyo Mirifle isbahaysigaan ka dhiganaynaa, ma ka maaranno, waa macnihi dowladnimadeedaa ku soconaysa. War dowladnimo ma taalla meesha ee noloshiibaa Digil iyo Mirifle gashay. Dalkan wuu kala tegey. Warka aad u dhegayso, Digil iyo Miriflow. Wixii dalku waa federaal, aad u dhegayso, dalku waa federaal, centralism maahan. Dalka madaxweyne kama taliyo, waxaa ka taliya maamul goboleed. Adduunkana maamul goboleedku raacaya federalismka. Gobolka laga fulinayo mashaariicda Maraykanka, Ingiriiska ay degan yihiin, NGO-ga gobolkaasi ninka joogaa aanu saxiixin, macnihii ma shaqaynayo. NGO-yadana yaa haysta badankood? Hawiye. NGO-yada sida Docol iyo RRA Company ee hadda now ka howlgalaya ay Furugow iyo xataa Baydhabo ka howlgalaya, yaa iskale? Daarood miyaa iskale? Dir maa iskale? Raxweyn maa iskale? Beeshanaad maa iskale? May, Hawiyaa leh. NGO-yadii meesha laga fulin lahaana waa dhulkii Digil iyo Mirifle. Haddii marka maamul iyagu ay samaystaan uu joogo, siday rabaan ay ka yeelanayaan. Way dhaqaajin waayeen soomaan. Okay, aan wada shaqaysana waay. Marka dadaalka Baydhaba loogu macnihi Baydhaba ma ka maarano. Dadkan waa dad isleh, booqashadan waa ku hormarinay, ballanqaadyada ay samaynayaan. Macnihi war Xasan Sheekh waa wax ma haayo, adinkuu hunguri idinka soo doonay. War haweenay dhagama leedihin, dhagama leedihin. War ma lays maqlaa? Ameerikaanka iyo Ingiriiska Lafta Gareenay la jiraan. Wallahi inaan ku dheeraada ma rabo. Maraykanka iyo Ingiriiska Lafta Gareen bay la dhacsan yihiin. Mukhtaar Roobowna in jidadka uu furay rabaan. Warka aada u dhegayso, yaan lagu sirin. Sababta Lafta Gareen xalay marka loogu digdigleeyey, yaa Garoowa u doono waryaa Xasan Shiikow madaxweyne ku-xigeen uu u yidhi, yah ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaa waaye. Meel adag buu ku tiirsan yahay. Masaarida la raba in meelahan la soo dejiyo iyo Imaaraadka iyo ciidamada Tigreega meelahan lagu tababaro, mashruucii ku bixi lahaa in dhaqaalihii Hawiye ay helaan, Damujadiid ay jeebka gashadaan ay rabeen. Hadda aan idinla hadlaayo, Maraykanka waa tii uu ku yidhi xalaan idiin sheegaayo, Mukhtaar waxaan kala tashanaya howlgalka aan u dhiibaya lagu yidhi Xasan Sheikh Etoobiya iyo waxaan kala tashanaya Lafta Gareen jidadkan markuu furaayo. Warkaasi been ma ahan. Now aan kula hadlaayo, hagidda howlgalka Africom ee Soomaaliya Digil iyo Mirifle haga, Digil iyo Mirifle war laga dhagaystaa. Washington fadhiya hasirmina. Intaa ka badan inaan wax idiin sheega ma rabna, ma rabo. Aniga carruur lama hadlaayo, waxaan la hadlayaa dad soo jeedaan la hadlayaa. Haddii idinku aad hurudeen, dad baa intaas shaqaynaya oo adduunka wax u qoraaya oo macnihi professorro ah. Marka sidaasi awgeed fiiri, nimanka Daaroodka la yidhaahdo, Siciid Deni iyo Karaash gacmaha ma isqabsadeen? Deni Daaroodkiisa way isku duubmeen. Maxay leeyihiin? Xasan Sheikh sida aan rabno ra'iisal wasaaraha iyo magacaan usoo qoranay, magacyada aan usoo qoranay, hadduu magacaabi waayo waa ridaynaa. Say u ridaayaan? Brobagandadii shalay markuu ahaa mucaarad, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, Hawiyow, Hawiyow, Farxaanow, Saadaq Joonow uu yidhi oo kale ayay tookadooda ku furaayaan. Marka hadduu warka ka diido, Waxay dhahayaan iyaguna kow Daarood oo dhan waxay ku bilaabayaan: Daaroodow, dowladdii Hawiyaa qabsadayay, dalka waa la wada lahayay. Brobagandadaasi wuu ka baqaya, waa tan uu ku degaayo dalkana. One man one vote u socdaa. One man one vote hadduu yimaado, nin Hawiyaha xagguu macnihii ka soo gelaya codadka one man one vote? Haddii Daarood uu ka hor yimaado, Dir ay ka hor timaado, Digil iyo Mirifle uu ka hor yimaado, beeshanaad ay ka hor timaado, Daaroodna wuu ku dhegan yahay. Marka sidaasi awgeed nimanka waxay Baydhabo ugu xoomeen oo arrintooda ay ugu soo ururdhay abaaraha igu sawir. Hadda waad og tahay marka madaxweynihii dhammaa kaamamka hadda ma wareegaya mise ma wareegaayo? Macnihii noloshaan u kuurgalayna waxba kama jiraan. Waa war Raxweynow, dhegayso, dhegayso, waxbaan kuu sheegaya aniga. Xasan Sheikh cidda amarta sow Maraykan ma ahan? Maraykanka Digil iyo Mirifley wax ka qaadataa. Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen, Lafta Gareena power badan haddii shisheeye loo tartamaayo. Mukhtaar Robow iyo Xasan Sheikh, Mukhtaar Robow waa power badan. Waxba war waxba yahay, waxba yaan laydin harowsan waxba. Ciidamada meesha ay degayaan, Maraykanka meeshuu degan yahay, mashaariicda meesha laga fulinayo, Ingiriiska meeshuu degaayo, meesha mashaariicda laga fulinayo, kulli Digil iyo Mirifle hogaaminayo. Digil iyo Mirifluna wax ka dhagaystaa Ingiriis iyo Maraykan maantay, waa haddii shisheeye loo tartamaayo. Ilaan xaaladda waxay taagan tahay Soomaali oo dhan in ay shisheeye u tartamto ma ahano. Wadaniyadii waa laga tegay soomaan. Yaan la idin harowsanin sida kaamanku u wareegayo ka dhab weeye. Hadda ayay budgetkii sii sallaxanayaan NGO-yada soo socda, macnihii military investment iyo civil investment ayaa ku soo socda oo balaayiin dollar ah koonfurta Soomaaliya, oo la rabo dhulkan in lagu seexiyo, lagu dejiyo. Khayraadkan Hawiye way dhiibeen. Haddii la qaadanayo, macnihii in khayraadkii oo la qaadanayo, dhulkaaga la degan yahay, Hawiye uu adiga kugu commandeer gareeyo oo kugu dominate gareeyo, uu kugu gumaysto, adoo gaaladii la hadli karo haddaba macnihii ay warkaa maqlaayaan, maxaa keenay marka? Sidaasi awgeed now Abdicasiis Lafta Gareen ninka la leeyahay, Ingiriiska iyo Maraykanka isagay la dhexsan yihiin. Xasan Sheekhna waxay ku dhaheen gobolkaasi Abdicasiisaan u naqaanaa. NGO-yada marka Hawiye wataan, haddii Lafta Gareen meesha ay ka saari waayeen, handadaad ay uga saari waayeen, NGO-yada ay wataan maalgelintaasi soo socota, hadhow Lafta Gareen iyo maamulkiisii haddii aysan saxiixin ma shaqayn karo. Maxaa yeelay ciidan xoogganna wuu leeyahay, Maraykanka Ingiriiskana meeshay degan yihiin. Systemka qofkii ka hor yimaada forididi ganjela waay. Ninka licen aan ka haysanin, ninka licen aan ka haysan maamulka Baydhabo ka dhisan kama howlgeli karo Afgooye, Ceelasha kama howlgeli karo, NGO-giisa Hawiye ah Baydhabo kama howlgeli karo, Buurhakaba kama howlgeli karo, Baraawo kama howlgeli karo, Bakool kama howlgeli karo, Caato iyeed kama howlgeli karo. Macnihii sababta marka ay u rabaan sida degdega ah Abdicasiis inuu baxo, guddoomiye baarlamaan meesha aan keeno, guddoomiye baarlamaan ani aan wata hala iga ogolow, mooshin uu ku kiciyo, uu baxo, maamul iyaga ay wataan sidii Shariif Xasan oo kale. Mukhtaarna ma rabaan inay meesha sii geystaan. NGO-yadaas markay imaanayaan, mashaariicda investment military iyo investment civil markay yimaadaan, in maamulka meesha jooga kooda uu yahay. Marka wax walba dhag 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 dhag, lacagtii malaayiintii Digil, balaayiintii Digil iyo Mirifle lagu maalgelin lahaa in Hawiye ay afka u dhigtaan. Marka Raxaweyne kaamam ay ku jirto, ay weligood booq booqdaan, sasawiraan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Digil iyo Miriflow, adaa gacan sarreeya, hadalkan hadal uguma noqonaysid. Waxay hayaan male, Lafta Gareen jaabkiisay soo aadeen. Waxaa weeye haddaad naga tegi weyday, aan kuu digdiglayn weynay, wax naga sii lacagahaasi soo socda, wax nooga ogolo waayo safarka Xasan Sheikh iyo Damujadiid. War maa kuu dhiman, wax kale oo ku duugan male, intaas waa wax kale oo ka dambeeya haba yaraatee ma jiro. Marka dowladnimo hadday wadaanna way wadaan dhaha, haddaysan wadin ma wada. Wax kale oo ka dambeeya ee cid walbo aa weydiin doontid ma jiro. Lacag samaysi waaye, lacagtiina waxay soo gashay jeebka Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle. Libin baad ku fadhidaan, ma ka faa'iidaysan kartaan Digil iyo Miriflow? Wa imaa Amerikaanka Amerikaanka cidda wax ka dhegaysata Africom Digil iyo Mirifle waay, iyagaa hagaaya. Waxayna dhaheen Digil iyo Mirifle waa dad lala shaqaysan karo. Way aaminsan yihiin Maraykanka, Ingiriiska. Warka aad u fahm. Mukhtaar Robow nafsadiisii Ingiriiska saaxiibuu leeyahay. Ani warba war kuu qarin maayo. Cidda uu war ka dhagaysto, fiiri, Jawaarigan hadda isagaa qaldan mooyaane, Ingiriiska cidda uu wax ka dhagaysto waa Mukhtaar Robow iyo Jawaari, Digil iyo Mirifle le. War dalkaba macnihii shisheeye haddii loo tartamayo Digil iyo Mirifle haysta. Marka walaalayaal, Digil iyo Miriflow, waxaad ogaanaysaan iyo Soomaali weyn, safarkan Baydhabo deg dega ah isagoon la caleemo saarin uu ku tegay Xasan Sheikh, ya xataa Lafta Gareen uu ku yidhi kaalay caleemo saarkayga igala soo qayb gal. Ujeedkooda wuxuu ahaa sirdoonka, maadaama Mahad Salaad loo dhiibay Xamar, markuu yimaado xarig baa tahay inay dhahaan, nin kale ay geysadaan. Safarkii Shariif Xasan maantay Baydhabo uu ku tegi lahaa, ninka rasmiga ay wataan wuxuu Aadan Saransoor ama Shariif Xasan oo waxay rabaan u fulinaya. Maanta way baajiyeen xalay markii dhulka lala tumay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiishana ay u kala goysay, ay ka dhuumatay. Ha maba kula kulmaynay dheheen. Waaya, Aadan Madoobe maanta baarlamaankii kooramka ma soo buuxsamay? Soo uma kala goynin baarlamaankii lacagta cunay oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda? Ma gooyeen mise ma goynin? Okay, maantay Xasan Sheekh ma wareegaya kaamamka? Kaamamkii Baydhaba maxaa galay? Waxaa galay ma taqaanaa? Bajadaa lasii diyaarsanaya NGO-yada soo socda dhulkan Digil iyo Mirifle, Maraykanka, Ingiriiska, khayraadkana dhulkaasuu u badan yahay. Ogow, digdigley Shabeelladoos inay ku goostaan khayraadka hadhowdii lala bixi doono dhulkan u badan, in iyagu macnihii ay ku dominate gareeyaan as Hawiye, dhulkana ay kala jaraan, Digil iyo Mirifle ay xanaaqaan, Etoobiya ay ku darsamaan iyo Gado, Jubbooyinkana Kenya ay ku darsamaan. Qorshoodu waa sida wa imaa Maraykanka, Ingiriiska. Maraykanka, Ingiriiska Digil iyo Mirifley wax ka maqlaayaan, mashaariicdaasna iyagay u wadaan. Laakiin haddii irsaaqadii inta lagu keeno afka lagu saaro, afkaaga kala qaad cun lagu dhaho, aad cuni weydid, dadnim xumadaada nasiib darro waayo. Ma waxay kula tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud kaamamka Baydhabo qaxootiga jacayl ay u qabaan inay u wareegayaan? Ma u malaysaa? Kaam macnihii Ceel Cirfiid kama furna, Muqdisho kaamamku ma yaalaan, Weedow kaamamku ma yaalaan, Gaalkacyo kaamamku ma yaalaan. Noloshiyaa meesha soo gashay. Intaasi ka badan ani dad wax uma sheegi karo. Dad hadday wax soo jeedaan aan wax u sheegaa. Nolosha idinkay idin dul taallaa. Digil iyo Miriflow, wixiina wax naga siiyabaa Xasan Sheekh loogu yimaada. Now, from now, hadda laga bilaabo, Hawiye iyo Damujadiid waxay ammaani doonaan Lafta Gareen. Hadda iga qor, now, now, now. Xaqiiqada maadaama ay soo taabteen si ay nolol uga helaan, haddana la shaqaysay taaganta maano, waxay ammaani, waxay dhihi doonaan Lafta Gareen dhuusadiisa waa barfuun, ehlu janno waaye, waa laandheere. Waxaasay akrin doonaan. 2 maalmood ka horna maxay caynaayeen Lafta Gareen? Now Lafta Gareen ay ammaanayeen. Hadda, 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 hadda idaacadoodaad ka arki doontaan, social media ka arki doontaan. Noloshiibaa meesha la gashay. Jeebka Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle dhaqaale ka buuxaa. Marka 40-tan sano dhaqaalihii la samayn lahaa Soomaaliya, budgetka ugu badan wuxuu ku baxayaa dhulka Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoose iyo Baay buu ku baxayaa. Marka nin adiga jeebkaaga irsaaqad usoo doontay oo raba inuu maalkaa sameeyo, ifahan, waxa adiga aa haysatay wax iga sii kule ya haddii uu ku ballan qaado oo ku dhaho anaa waxaas ku yeelaya, ya madaxa isku kiingeliyo, nasiib darro idinku dhacday waay. War waad aragti gaaban tihiin. Maraykankana waa Digil iyo Mirifle, Maxamed Raxaweyn waay. American Maxamed Raxaweyn waay. Ingiriis, war seen wax kugu sheegaa? Ingiriis Maxamed Raxaweyn, American Maxamed Raxaweyn waay. Etoobiya Oromo Maxamed Raxaweyn waaye. Eritrea Maxamed Raxaweyn waaye. Fursadda Digil iyo Mirifle maanta ay soo madhay, ma u malaynayo weligeed inay soo mari karto. Hadda ma fahmaysaa sababta dhulka xalay loogu jiidayna? Waxaa weeye Lafta Gareen iyo tiimkiisii macnihii wax la isku hubay haystaan, is hubti hubsiina ma aha wax kaftana. Marka nimankaasi Adinkay cunto idinka soo doonteen, dowladnimona uma socdaan. Shaxda waa kuu sheegay, xisaabta kaamay ku soo dhammaatay. Madaxweyne dhan oo shalay tegey maanta kaamuu wareegayaa. Shalayna markay tageen Cabdiraxmaan kaamkuu isku xaaqay ya, xalayna madaxtooye waa loo diiday inay seexdaan, Xasan Sheikh iyo Khadiijo Diiriye marka laga reebo iyo agaasimaha madaxtooyada, inta kale waa la buriyey. War meeshaa wax ma yaallo, waxba idinma hayaan Xasan Sheikh iyo waxay hayaan ma jiro. Fiiriya, Ingiriiska iyo Maraykanka, Digil iyo Mirifle, Hawiye waxay dhaheen waa kuwii hilibkeena ku jiijiiday Muqdisho, waaba u dhaarsan yihiin. War Digil iyo Miriflow, mashaariicdaasi tan milatariga marka laga reebo, midda civil investmentiga ah ayaa loo socdaa. Taasaa la rabaa malaayiin dollar in laga sameeyo. Laysankana idinkaa haaya, nin daciifa in la idin geeyo sababtaasaa loo rabay. Mukhtaarna ma rabaan, Lafta Gareenna ma rabaan, xitaa nin u dhow ma rabaan. Qorshooda sidaasuu ahaa, wuu fashilmay. Hilibkii fantada loo cunay, shaydaankii fuuqsaday. Fiiri, Xasan Sheekh muxuu yidhi markuu yimaaday? Annaga inaan idin salaamna besaan u imaanay. Masagawaay muusalaamo, dadkiisu Masagawaay bay macnihi shabaabaa goostaye muusalaamo. Jacaylka lixdii gobol dadkii lahaa eelayga shalay uu lahaa uu kala gooyey, Mukhtaar Roobow argixise uu lahaa, macnihii hadda waa fiiri, wax ma hayaan, yaan la idin sirin, idinkaa gacan sarreeya. Haddaa ka faa'iidaysan weydaan idinkay idiin taallaa. Intaas waxaan ku daro oo Digil Mirifle aan u sheegno, ma naqaano Maraykanka iyo Ingiriiska Lafta Gareen bay ku kalsoon yihiin, ay la tashanayeen. I tell you that Digil iyo Mirifle ayaana majaraa u haya howlgalka Africom Soomaaliya. Marka lala tashanaayo waxaa lala tashtaa budgetka ku baxaya Digil iyo Mirifle ayaa fadhiya, magacyadooda idinma sheegayo. Xasan Sheekhna wuu og yahay, Damujadiidna way og yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu og yahay. Meesha ay wax ka arkeen baan wax idinka tusnay. War jacayl idinkuma soo ordin. Si intaas ku dayid ana waxay ahayd sidii dantoodu ay u meelmarsan lahaayeen, dowladnimo ma taallo. Marka kaan bay kusoo dhammaatay owlaad masaakina in laisku soo sawiro ama macnihii adinkaa gacan sarreeye Soomaaliya hogaamiye ama ka goosta ama macnihii nin adiga kuusoo tuugsi tegay ya waxbaan ku siinaa ha ku dhoo daba orod nacasnimadaada. Kelmadda ugu dambeeya aan sheegayo Soomaali maanta markhaatiga ay u noqoto waxaa weeye, Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye isku dar, xabad kama qaban karaan mana ka qaadi karaan Baydhabo ilaa haddaysan Baydhabo iyada aysan isjebin. Wax kama qaban karaan. Nul nul waayo, nul nul bay ku tageen, nug nul bay kaga soo baxayaan. Hadday soo noqdaan wax kama qaban karaan iyaga in ay isjebiyaan mooyaane, nothing else. Xabad kama bedeli karaan. I tell you that vividly, si adagaan u leeyahay, kalsooni alle anoo ku qaba kasakow, ogaal aan xog ogaal u nahay wadciga Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada dariska qaar, annagoo og iyo waxa Baydhabo yaal. Waan idin salaamaynaa. Hadday iyagu isjebiyaan iyagay u taallaa, laakiin xabad lagama qaban karo Baydhabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.